Filimka gabaygu uu yahay erey aada u culus, bal wax yaroo sharaxaad intaad ka bixisid, dabadeedna noo maray.
10 sano aan isugu kaa xidhaya si aad gabayga u fahamto wuxuu ku saabsan yahay. Tusaale, 2011-kii ayaa gabay la yidhahdo Xogayntii Naftayda ayaa waxaan ku daray: Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdaane mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdeena xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Waa 2011-kii. 2015-kii baan gabal idhaa Dabadhilif waxaan ku daray:
4 sano kadib.
Daarood Ismaaciil ka badan duuda geedaha iyo daayartiyo haldoorkii u kacay dareeri maayaane hawiyuhu waxay daadsan yihiin tan iyo Diinsoore. Hadday duul walaalaa noqdaan lama dulaysteene Ciisuhu haddii uu damqado waa la didi laaya diridhaba habeen kuma dhexeen gaalka duufka le markuu dududa laalaadiyaa looga sii daraya. Samaroon waxaa lagu dekanay doogsintii hore ee doonyaha Isaaqdega ma arag wiil dagaalame. Dabadeedna markaan gabayga sii dhammaynayay baa waxaan ku daray: Bulshadii dadaashaa marbay guulla daristaaye isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa, insha Allah waynoo dagaal doqonayaalkeeda. Isla 2015-ka ayaan gabay la yidhaahdo Gobonimo Udirir, Cabdiqaadiro, waxaan isagana ku daray: Gobonimo udirir baan rabaa geesh dagaalame ee markaasaan galbeed iyo xoreyn geeska oo idile gacmaha isqabsada oo kufriga gumaca deeqsiiya ama weynu guulaysanoo libinta waan gaadhay ama geeri sharaf laynu dhiman gocasha waa ceebe. 16-ka markii lasoo gaadhay baa gabay Hami la yidhaha waxaan ku daray: Aniguna cidlaan heesaya hadhiyo leylkii iyo hamiila fogaadiye maxaan arami hayn waayey hurdadiiyo isyeelyeelku waa hadal caruureede shisheeyuhu hormood kama noqdeen damaladii hawde halgankii dadkaygiyo xornimo kama habsaameene heeryada gumaysiga ilxumo lama hagoogteene Afrikaanku hoy kama dhigteen lama huraantii. Lama huraanta la sheegaya Xamar waa Afrikaanku hoy kama dhigteen lama huraantii iyo halye iyo ninkii magac lahaa kama hayaameene habrashada nin liitiya magaanamo hogaansheene horu socod anoo jecel waqtigu igama hesheen. Waa 2016. 17-kii baan gabay Baraarug laydhaa waxaan ku daray: Anuunbaa bulaaliyo Wardheer baafiyoon heline burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye waa qaran bukoodoon dawiye baana loo heline ficiliyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda walle hadal bilaashan xornimo biixiyo dhalin. 18-kii ayaan gabay Duufaan laydhaa waxaan ku daray: Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena xaqu ha igu soo dego anuu diiday liidnimee calan yahow xaggeen kaa daya waan ku dayday. 19-kii ay gabaygaadaan ku akhriyay Sooyaal ayaa waxaan ku daray: Siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeyey anna sabaxareedaan fadhiya samirna dheeraaday waa saacaba madhan xaajadan sayma loo gelina waa erey sarbeeb iyo tixaan mariye suubaane waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii Soomaalidaan wax badan sama la doonayay mid isare mid been igu sasabay mid isabaaleeyey wuxuun baan samaynoo nin ragi waa sahweeya saankaan u diray meel fog baan sugayay maalmaha sidaa igu ogow waan jeclahay inay samaataa. Gabay la yidhaahdo Dihaal ayaa isagana 2020-kii habaa waxaan ku daray: Darma nabada iyo rays adoo dabac ku maala ayaa aqal laba daryaala adoo meel dugsiya jiifa duruufuhu marbay kaa ridaan doolle iyo hawde danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaane gobonimo ninkii doonayay dareeri joogtaayo damiiryo ninkii dhiig lahaa wuu dagaalamay. Aniguna waxaan doonayay diiftan igu raagtay ama aan duruuf adag u maray danina ii seegtay ama aan dadkaygoo isnacay dib u walaaleeyey. Axmed Gurey dabkii uu shidaan sii dugsanayaaye dibna uma socdee meel shishaan diirad ku hayaae inaad dirito mooye xornimo cadowga kuu diidiyo waa nolosha aad doonaysaan dawga loo maray ee dibna uma helaysaan waxaasaa ka dumisaan. Dabeedna tusaalaan ku daray: Halgan lagama daaliyo xorriyad, halgan lagama daalo iyo xorriyad daacad loo yahay ee diyahalka gaajiya waxay daranyo joogaanba ama ay dudiya meel cidlaadani ku haystaaba duruuf adag waxay xaajada ugu dulqaataanba iyagoo dalluun qaba waxay galan dariiraanba Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. Gabaygan wuxuu soo baxay February maalintii 2020-kii, 29-kii February, maalintii Maraykanka iyo Taalibaan ay heshiiska ku galeen Qatar. Halgan lagama daaliyo xorriyad daacad loo yahay ee dihaalka gaajiya waxay daranyo joogaanba ama ay dudiyo meel cidlaadani ku haysaaba duruuf adag waxay xaajada ugu dulqaataanba iyagoo dalluun qaba Waxay geelan dareeraanba Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaladoodii. Anna waxaan odhahda ugu daray dooda hadalkayga: doqoniyo ninkii aan ogeyn waa u dan leeyahay dulmiga iyo xumaha aadamuhu wuu ka dareeraayo. Dalkeenii shisheeyahan qabsaday, daalinka iyo tuugga, dabadhilifka iyo gaalada inagu soo duushay. Hadba waxay dadkaygo isjecel kala dilaalaanba ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way inagu daaleen. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorso. 2020-kii ayaan gabaygii isaganaan hadda ku akhriyay Gashi ayaa waxaan ku daray: runtoo loo gargaariyo waxqabad waa u gudboonahay, nin weliba intuu garanayaa loo gudbinayaa. Ee isgaafuurintii iyo naxwihii soo gabaabsiiyey ee gashi ciiddu igu leedaho gaaxday baa badane. Goobyaalidii hore tashigu taa kasoo gudubyo, meelaan la gaadhaba xil baa laygu gud furay. Halgalaan gaboobay nin baan saaray digaadada ee gabaygana halkaasaan ku xidhay gabay ahaantii. 2021-ka ayaa gabay la yidhahdo Hiraal ayaa waxaan ku daray: haddaan anigu taydii hantiya ima haweysteene, hiibeena kuma maamuleen, imana haysteene, haaheeye raac iyo fulaa dilay hankaygii. Ha yeeshee wixii la higsadaba heer fog laga gaadhiyo, daruuruhu waxay hoganayaan dooxyadii Herere. Waa wixii habeen iyo dharaar loo hamuun qabay, inkastoo la hoosaasiyo hadimo loo geysto. Qaanuun nololeed weeye. Inkastoo la hoosaasiyo hadimo loo geysto, heec iyo midkii liita iyo hebedka mooyaane, nin xaqiisa laga haysan karo hooye may dhaline. Nin xaqiisa laga haysan karo hooye may dhaline. Gabaygii Garmaqaatee 2021-kan isagana mar dhaweyd marinayn. Gumaadkii Etoobiya markay Xamar garaacaysa, nin garaad xun iyo maalintuu fula gariiraya ee weliba gool iyo rag kale hilib u geeday, waa faan ninkii garanaya golo ka sheegtay Gabre iyo dhashiisii raggii gaabiyaata. 2021-ka dhextaal isagana aan hadda marinayo. Dhiilaabay leylkii markaa dhegada jiifteena dhismahoo hagaagiya, waxaan filayay dheeraaye dhayalbaaba laymoodaya dhaawac baan ahay. Ka dhul sugay taalka inaan dhiciyo maandeeqa, anigoo dhafoorada qabsaday layga sii dharagi. Waa dhiidhigii uu nin ragi dhaafsan jiray ciile, dhimashaduna waa guul haddii laysu dhaarsaday. Waa dhabaradayga waxaad nasriga ugu dhawaataay, dhacdiid wixii lagu sugaa kuu dhadhami waaye. Intaa aan kuu akhriyay 10 sano weeye.
11-kii ilaa 2021.
10-kaas sannadood ayuu soo ururinayaa gabayga la yidhaahdo Dibad Wareeg. Wuxuu idhi: Cumarow, dad lama caasiye deeqsi baa tahay, waxaa tahay nin diiwaano badan iigu daabacanee dulmigiiyo waxaa tahay nimaan duudsi qaayimine. Inkastoon diraac hore fariin dabacsan kuu dhiibay, dahab laguma miisaami kara arartii duufaane. Waa dardaaran waayeel waxaan kuu dulmarayaa ayada maqashadan xanuun kale adaan kuu dunuunucaya. Degmadaad ogeyd lagama rarin, damacna waa kiye. Mar haddii dalkeenii dhamaacda uu kusoo duulay, duco iyo waxsheeg iyo haddii samihii duugoobay, digniinta iyo waanada haddii dayra laga keenay, doorkii nin ragi qaadan jiray daayacbaa galaye. Digarogasha waa lama huraan maalintii darane, durbaanka iyo heesaha mar baa la iska daayaaye. Aniguna dareenkii cuslaa kuugu duurxulay. Inkastoon duruuf adagu maray, danina ii seegtay, inkastoon daadaan ahay fariin dunida gaadhsiiyey, ha yeeshee daruuraha cirkii roob ma soo diine, dibnaha runtii laga qufulay beenna loo durugye. Soomaalida wixii dumiyey ee daayacaa badane, anna gobannimo aan doonayaa hebella deelqaafee daratadan la eediyo kuwii diiratada beeray, qof dardaran damiin aan caqliga derajo loo siinin, nimaan duugga nololeed wax kale loogu darahaynin, iyo waxaan dagaal kula jiraa daalin iyo tuuge dockayeedhka iyo guulwaduhu hayla diriireene, durbaan beena kii loo tumaa faan hadday dayee, doqon iyo nimaan garanayaa hay duraansadee, daandaansiiyo eednin xumi haygu sii daree, markaan dood idhaahdaba magaan hayga duudsiiye ee doolaala ruux soo ambaday taa ha daafaca ee dabuub raagtay iyo muusanow hay daliishade, dabuub raagtay iyo muusanow hay daliishadee. Gobonnimo daraaddeed markay digasha ii gaadhay, waxaan daydaayay markaan dowladnimo waayey, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay, dhagihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida damiir iyo markii fahamba loo diiday, dildilaacan sii fiday markaan gooha damin waayey, markii uu dadaalkan wadiyey samihii duugoobay, dacwadii islaamnimo markay hoos u dayi weyday, doodiiyo warkaygiiyo markaan gabayadii daayey, dirir iyo colmooye markii hadal ka soo daashay, anigii duruufaha markay dani walaalaysay, waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adage. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegay, mar haddaanay diintiiyo sharciga hebel la doonaynin, duulaan shisheeye askari daabad lagu keenay, nina daafi kuma haysan kara maal dad leeyahay. Dembi ku hadli maayo xornimo daaqad laga tuuriyo, dulliyo intii liidataa jooga daarahna waa dibad wareeg. Wiilashii daacadda ahaa ee waxaa dhiigga loo daadiyaa daw kalaan jirine, aniguna filkay kama duwani qaatay daabaca ee dacar lama macayn karo haddaan la isku duubnaane. Dabayluhu waxay soo sidaan muriyo deebaaqe, dab inaan aloosiyo, inaan dogobyo xoogeeyo, diriciyo nin geesiyo inaan ficil dareensiiyo, ama aan dariiq lagu halgamo dib u ilaaleeyo, degtaya inaan labada garab diirad laha saaro, dabadhilifka naaxiya inaan dooxatada jiidho, aniguba diyaar baan waxay diliya baaruud. 61 meeris weeye, 1960-kii ilaa 2021-kii, 61-kaa sannadood ee Soomaalidu dowladnimada ay sheeganayeen.
Ayuu gabaygaasi ururinaya.
Marka halkii meerisba waxaa waaye waa hal sano.
Hal sano u taagaya.